Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Xasan, guddoomiyaha golaha maamulka hay-adda SADO. Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqaalaha SADO meel kastoy joogaan. Hambalyo, hambalyo sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aas-aaska hay-adda. Hay-adda SADO waxaa la aasaasay 14-kii Nofembar 1994-tii. Waxaa lagu aasaasay degmada Baardheere, gobolka Gedo, maamulka Jubbaland. Muddadaas dheer oo 30-ka sano ah oo hay-addu soo jirtay, runtii waxaan la dhihi karaa waxay gaartay milyamaad milyamaad qoys koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo xaduudaha dalalka dariska nala ah ay ka caawinaysay arrimaha gargaarka, horumarinta iyo dhisidda nabadda, kuwii ugu waaweynaa oo maaragtay qabanaysa. Laakiin howlahay qabatay aad bay u tiro badnaayeen, wax la soo koobi karo maaha, waa 30 sano. Waxyaalihii aan xusi karo, sida gaarka runtii u xusi karo, muddadaa 30-ka sano aan la iloobi karin, waxaa ka mid ahaa arrintii dhisidda nabadda oo SADO ay ka qayb qaadatay, oo sidii aas-aaskii hay-adda isku xirka nabadda, Peace and Human Rights Network, INXA la dhihi jiray, oo markii dadka Soomaaliyeed, waad la socotaan, colaadaha badan dhaceen, la kala irdhoobay, meelaha badan la kala tegey, ujeeddadii loo asaasay ahayd in colaadihii lagu joojiyo, dadkii in laysku soo celiyo, in dadkii ay Muqdisho caasimadii isugu soo noqdaan, in laysku yimaado. Arrintaasna SADO waxay ka mid ahayd dadkii u ahaa aas-aaska, budigaha u ahaa. Runtii waa ku ammaanahayaa dadkii aasaasayaasha ahaa, geesiyiinta ahaa, oo xilliga adag oo dadku isku socon meel kasta u safrahayey, meel kasta tegahayay, nabadda ka qayb qaadanahayay. SADO waxay ka qayb qaadatay qaadistii qadka cagaaraa oo dhex yaalay Muqdisho, dhisidii nabadda, shirkii Jabuuti oo u ahaa dowladnimada maanta jirta aas-aaskiisa, iyadoo la isticmaalayo networkii INXA iyo hay-adihii dadka aqoon-yahanka ahaa oo ay maaragtay SADO qayb ka tahay in Jabuuti la isugu geeyay dadka Soomaaliyeed. Waxaa qayb ay SADO ka ahayd peace marchkii loo magac baxshay Hadraawi, oo INXA iyo SADO iyo hay-adihii lamidka ahaa oo kale ay qaybta ka ahaayeen, oo laga bilaabay Kismaayo ilaa Hargeysa, lugta lagu maray, si dadka Soomaaliyeed loo dhaho: qoriga dhiga, qalinka qaata, dhibta hala yareeyo, Soomaaliya iyadaas u dhan ha laysku soo noqdo, dadka waxgaradkaa dib ha u fakero, qabyaaladda ha la joojiyo. Halkudhigga peace marchkuna uu noocaas ahaa. Marka runtii SADO ummadda Soomaaliyeedna way xasuusan doontaa kaalintii xilligii adkaa ay soo qaadatay. Shaqaalaheediina dee wax la iloobi kara maaha, kuwii ku dhintay, kuwa nool, kuwii aas-aasay oo maaragtay maanta meelaha kala jooga iyo dhammaantood. Waxaan runtii idin caddaynayaa, anigoo ka warqaba hay-adda as a chairman, hay-adda magaceeda ku hadlaya, in meeshii aad dejiseen maalintii la asaasaya ay ku socoto, shaqaalaha SADO ay waddadii qaadeen, hufnaantii iyo ujeedooyinkii iyo accountabilitygii maalintii la aasaasay la dejiyey ay sideedii ugu socdaan, caqabadihii ka hor yimid iyo challengeskii iyo dhibaatooyinkii xilligii dowlad la-aanta ay soo gudbeen. Maanta oy 30 guuro tahayna SADO magaceedii iyo sharafteedii iyo muuqaalkeedii uu taagan yahay, runtii meeshii ugu sarreysay uu taagan yahay. Marka waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha SADO meel kastoo joogaan. Waxaan ku ammaanayaa guulaha aad gaarteen. Waxaan runtii kaga mahad celinaya, anoo magaca board ku hadlahaya, sharafta aad SADO usoo hoyseen. Waxaan leeyahay ujeedooyinkii iyo visionkii hay-addu lahayd waa la gaaray. Waxaa la rabaa hadda, waxaa la gelahayaa 30 cusub iyo 30 kale oo loo guurahayo vision cusub, maadaama 30-kii hore aada guul soo gaarteen, experiencegii iyo waayo aragnimadii aada 30-kaa sano oo dalalka colaadu ka jiraan iyo dhibaatooyinka aad kasoo shaqayseen aada soo marteen. Hadda waxaa loo baahan yahay inaad qaadataan direction cusub, vision cusub iyo dhaqaaq cusub oo loo gudbo inaan gaarno hadda dalalka dariska ah, oon ka bilowno halkaas. Kenya keliya xafiis lagu leeyahay. Inaan waayo aragnimadii 30-ka sano aan qaadanay aan u gudbino dalalka dariska, sidoo kalena aan u gudbino dalalka soo koraya, Global South, oo dhibaatada qaba. Experiencegaa 30-ka sanaha, khibraddaas inaan uga faa'iidayno ummadaha dhibaataysan. Shaqaalaha SADOna dee maaha, waa professionals badan baa ku jira. Waxaana laga rabaa inaan maaragtay ka faa'iidaysano guulahaas, aan gaarsiino level heer sare. Arrintaas marka laga soo tago, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii kale oo nala soo shaqeeyey, maamulada, odayaasha, Bulshooyinka deegaanada aan ka shaqaynay oo runtii Saado xilliyada adkay kulli soo garab istaagay. Hay-addu guushaan ma gaadheen haddaan dadku garab istaagay. Waxa lagu garab istaagahayana waxay ahayd haddaad daacad tahay, dadkaad la shaqaynaysa oo ku garab istaagaya. Dadku waa dad daacadnimada jecel. Dadka Soomaaliyeed sharaf bay mudan yihiin. Marka karaamadaas baan idiin haynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan isku dayi doonaa inaan shaqadii sii wadno oo meesha ka sii wadno. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa partnerskii nala shaqaynayay muddada 30-ka sana. Kuwo intaas nala shaqaynahaya baa jira oo waa xasuusanaynaa xilliyadii adkaa dadka Soomaaliyeed waxaad u qabateen, gargaarkii xilliga muhiimka aad soo gaarsiiseen iyo guulihii la gaaray. Aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinaynaa dhammaan partnerska, donorska iyo maaragtay dadkii nala soo shaqeeyey. Guusha waa wada gaaray, keligana maana gaarin. Adinkuna waxaad bixinaysaa dhaqaalaha, annaguna gacmaha ayaan la gelaynay. Sharaf bay noo wada tahay. Maaragtay, haddii Ilaahay yidhaahdo, visionka cusub oo 30-ka kaloo soo socotana waa isla qaadan doona, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Hambaliyo mar labaad, guul iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Guul ku gaara sanadaha soo socda haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.